Halkan waa kaamka Karaama, waxaa ku yaala duleedka waqooyi magaalada Cadaado. Waxaa ku nool dad barakacyaal ah oo tirada gaaraysa ku dhowaad 200 qoys, kuwaasoo intooda badan ka yimaada deegaanada hoos yimaada Cadaado. Deegaanadaas oo qaybo ka mid ah ay ka aramayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku nool yihiin xaalad adag. Dadkana isku jira rag iyo dumar, carruur ayaa la daaldhacaya duruufaha nolosha ee ku xeendaaban, ayadoo nagu soo aadan tahay bisha barakaysan ee Rabadaan. Ma jirta ilo dhaqaale ay ku tiirsan yihiin dadka ku nool kaamka Karaama marka laga reebo shaqayn yar oo magaalada marka qaarkood ay ka helaan xubno ka mid a dadka barakacyaasha ah. Markii aad tagto gudaha kaamka, waxay durbada indhaha way qabanayaan carruur iyo waayeelo ay ka muuqata duruufaha adag ee dhanka nolosha ah. Xaawo Xaashi waxay ka mid tahay dadka ka soo barakacay miyiga deegaanka Dacdheer oo Cadaado qiyaastii 60 kilomitir uga beega dhanka waqooyi, kadib dagaal halkaasi ku dhex maray maleeshiya dadka deegaanka ah iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxay ii sheegtay in kaamkan xaal nolol xumati ugu xumayd hadda ay ka haysato, islamarkaasna nolol xuma ay ka jirto. Waxay sidoo kale ii sheegtay in baahida ka jirta ay ugu sii daran tahay biyolaan haysataa, islamarkaasna aysan jirin waxay helaan tan iyo markii halkaani ay ku soo barakaceen.
Xaaladda nololada kaamkan ka jirta waxa weeye xaalad xun weeye. Waxa weeye oon iyo gaajo iyo rafaad iyo hoy la'aan iyo dhul la'aan waxa baa meeshan ku joognaa. Dadka kaamka jooga waxay haystaanba lama arko. Hay'ad nooma timaado, cid waxna siisa lama arko, cid waxna tarta lama arko. Waxa weeye kaamkan dadka jooga waxa weeye waxay ku nool yihiin xaalad Ilaahay og yahay.
Asli Cali Axmed waa hooyo haysata in ka badan 10 carruura. Waxay ka soo qaxday miyiga deegaanka Caad ee gobolka Mudug oo ay ka arramayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo laga joogo 2 sano. Waxay ii sheegteen sababta u weyn usoo barkacan inay tahay kadib baqdin ay ka qabtay in laga kaxaysto ilmaheeda si loo askareeyo. Asli Cali Axmed waxay sidoo kale ii sheegtay inay ka soo carrin xoolahoodii, kadibna abaar halkaasi ay ku laysay.
Waxaan usoo barakay nimanaan warkooda sheegay oo la sheegi karin oo maaragtay ilmaha naga xoogayay oo wax kasta naga qaadayay, oo annagu aan ilmaha dartood la soo carray. Waxaan sidanay, waxaan soo qaadanay midna lama arko. Meesha guri kuma lihiin, hoy kuma lihiin, dad islaami gurigooda ku hoyanaa hadeer. Xoola ma wadana, waa baaba'een markaan ka soo cararno xoolihii.
Butuha Carab waxay ka mid tahay dadka halkan barakaca ku ah in ka badan 2 sana iyo bar. Waxay ka soo qaxday dagaal dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ku dhex maray miyiga iyo gudaha deegaanka Dacdheer. Waxay TV Kalsan la wadaagtay in kaamkan ay ku nool yihiin dad fara badan, islamarkaasna dadka halkan ku nool baahi daraaddeed halkan ay ku dhiman rabaan, kadib markii sanadii wax ka badan aysan helin wax gargaara.
Magacayga Bitaaca la yidhaa, Bitaaca Carab. Colaadi waa nagu gashay, abaarina waa nagu gashay, dunyadiina waa naga dhammaatay. Markaan soo barakacnana bartaanan fadhiisanay, waxna kafeeyana ma anaa helin. Wax badan hay'ada waa noogu yihiin, wax waana sii siiyeen, waxna kala gaara maahay. Haddana waaba naga go'eenba.
Hooyo Ubax Cismaan Ciise waxay ka mid tahay dadka ku soo barakacay kaamkaani. Waxay ii sheegtay inaysan jirin waxay heleen muddadii kaamkan ay deganaayeen, islamarkaasna ay dhibaato badan ay wajahayaan dhammaantood.
Kaamkan waxaa ka jiray adinkoo waad aragtaanoo dadkiisii waa dad isku rambasgaroobay. Oon iyo gaajo iyo dhibaato iyo aqal la'aan iyo wax kasta way jiraan. Indhihiinaad ku aragtaan oonka, gaajada, aqal la'aanta, biyo la'aanta, wax kastaa iska jira.
Duruufaha dhanka nolosha ee halkan ku haysta dadkan ka soo barakacay Caad, Cabudwaaq, Dacdheer, degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, ma jirto rajo ay qabaan si ay u helaan waxa noloshooda ay ku maareeyaan. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.